Saad la socotaan, siyaasadda Soomaaliya hadda mudday karkaraysay, haddana waxay u meeshii ugu dambeysay baad moodaa hadda inay marayso. Waxayna u badan tahay inay qaadato jihown ama direction ay qaadato haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka arrintaas waxyaaba badan baa ku guda jira oo kala guurka uu kow ka yahay. Kala guurkaas marka qaabo badan baa loo turjumaya ama qaabo badan baa dadka madaxda Soomaaliyeed isku sheegaya ama siyaasiyiin ama saamilay waxay doonaan ha sheegteene, qaybo badan oo aan wacnayn bay uga kalluumaysanayaan arrintaas. Waxaan rabaa markaa inaan caddeeyo mowqifka anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, inaan caddeeyo mowqifkooda ah doorashooyinka. Waxaan caddaynaynaa anoo ku hadlaya afkaas inaan doorashada kala guurka Soomaaliya xilliga lagu jiro amba qaabka doorashadaasi u dhici doonto oo ah qaabkii laga heshiiyey ama shirkii ku soo dhammaaday meeshii la ohan jiray Samareeb 3 oo hawshiisu hadda ay dhammaatay, laakiin hadda la doonayay in dib loo furfuro. Marka koowaad waxaan sheegaynaa inaanu taageerayno, aanu taageersannahay shirkii halkaa ku soo dhammaaday wixii ka soo baxay oo ahaa doorashada danba ha noqoto, laakiin wax ka turjumaya ama u eg in doonistii dadka ama shacabka wuxuun ay ka soo noqonayaan, maadaama la yiri 301 ayaa dooranaysa qofkii. Arrintaas marka taas waan taageeraynaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan caddaynayaa in gobollada xildhibaanadii ka soo geli jiray ee dowladda Soomaaliyeed in aanay ku hadli karin amba aanay mateli karin siyaasiyiinta daalimiinta ah ee doonaya dadka inay ku dul noolaadaan, inaanay nagu matelinin gobollada xildhibaanadooda, inaanay matelinin ee dadkaasi ay iyagu masiirkooda iyo dantooda iyo cidda ay u baahan yihiin iyagu ay soo dooran doonaan. Doorashada magaceeduna uu ahaa degaan doorasho, inaan waxba iska bedelin, in ay noqoto ama degaan doorasho oo degaan doorashada dadkaasi ay degan yihiin laga soo doorto dadka, si shacabka doonistiisa iyo iraadadiisu ay noqoto shayga koowaad uguna muhiimsan. Waxaan arrintaas kaloo rabaa inaan caddeeyo. Haddii waxaan hadda maqlayaa madaxweynaha Puntland baa ku gorgortamaya Sool iyo Sanaag xildhibaanadoodii waa in laga soo xulaa Puntland, naguma matelo oo mas'uul kama aha oo gacan kuma hayo gobollada ah. Waxaan u sheegaynaa dadyowga ay khusayso oo kow ay ka tahay dowladda federaalka ah madaxdeeda. Waxaan u sheegaynaa guddida doorashooyinka ee heer qaran. Waxaan u sheegaynaa international community-ga ama beesha lixaad oo arrintan kule lugta inaanan nagu metelin kuna hadli karin masiirkayaga iyo gobolladaa dadkii ka soo gelayay wax mas'uuliyada oo ka saaran ama gacanay ugu jiraan ama hawluu ku leeyahayna aanay jirin, keliya inuu rabo inuu maqaarsaar ka dhigo. Waxaan kaloo xusuusinayaa dadka aan la hadlay oo saddexdaa qole ugu muhiimsan yihiin gobolladaasi 30kii sano ee Soomaaliya soo dhaaftay burburka Soomaaliya way la wadaageen, laakiin wax u dheeraada baa jiray. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxarta iyo ridu malakamoodka waa u sameyn yihiin, laakiin waxarta mareegtaa u dheeriyada. Gobolladaa waxaa u dheeraa god inay ku jiraan, waxaa u dheeraa in loo yiqiinay dispute area, waxaa u dheeraa mar kasta masiirkooda iyo maslaxadooda inaanay u madax bannaanayn ee cidi ku gorgortamaysay. Waxaan caddaynaynaa oo aan ku celinayaa, haddii saddexda qole aan xusay oo madaxda dowladda federaalka ay ugu horreyso, oo ay ku xigaan guddida doorashooyinka qaran, oo ay ku xigaan international community, haddii ay dhayarsadaan hadalkayga iyo qayladayada, waxaanu isu haysanaa bridgekii Soomaali isu hayay inaanu nahay. Hadday dhayarsadaan oo fududaystaan, waxaan caddaynayaa anoo afkaa ku hadlaya inay meel fog ka dooni doonaan gobolladaa iyo dadka ku nool iyo Soomaali masiirkeedaba, because inaanu Soomaalinimo ku dhimanno oo bridge ahaano annagu bridgeka Soomaali isu hayay, iyo in xuquuqdayadii ay noqoto xuquuq aan meella ku tirsanayn ee gorgortan iyo ku jirta mar kasta hadal, ma isgelayaan, mana aqbalayno. Waxaan intaa kaga baxayaa wax sheegii aan u sheegayey dadka arrintani ay khusayso.
Waxaan rabaa inaan la hadlo kelmad ihahdo iyagana dadka gobollada ka soo jeeda. Waxaan leeyahay dadka gobollada ka soo jeeda, muddo badan baa god ku jirta, haddana godkii mid ka sii fogun baa la rabaa in laydinku rido. Ummad baa tihiin uuman oo nool, ummad baa tihiin sida ummadaha ah. Bilaahi calaykum, waxaan idinka codsanayaa in aad masiirkiina ka hadashaan, ka mudaharaadaan, caddaysaan, qoraal hadday tahay iyo hadal hadday tahay iyo qaab kasta oo aad ku cabiri kartaan fakarkiina iyo doonistiina iyo waxa aad rabtaan inaad caddaysaan oo aydaan aamusin meel kastaad joogtaan, hadday yihiin jaaliyadaha dibadda jira, hadday yihiin dadka gobollada jooga oo dalka Soomaaliyeed, meel kastoo adduunka kaga nooshihiin inaad caddaysaan mowqifkiina oo aad u caddaysaan dadka arrintaasi khusayso. Waayo ummad soo taagan oo hadlaysa oo qaylinaysa oo leh masiirkayga anaa ka talinaya oo anaa ka hadlaya oo anaa leh, ciidana dusha ka mari mayso. Laakiin haddaad aamustaan, aamuskaasun baa laydinku meherin doonaa. Idinkagana intaasaan leeyahay, hadalkaygu intaasunbuu ku koobnaa. Waxaan ku celinayaa arrintaa yaan la dhayarsanin. Saddexda qolo oo aan halkan ka magacaabay arrintaa ayay fududaysanin. Waan ku celinayaa madaxda dowladda, guddida qaranka ee doorashooyinka, international community-ga, arrintaa hadday fududaystaan meel fog baa laga dooni doonaa shacabka ku nool gobollada.